Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka Ned Price ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay walaac ka qabto tacaddigii ka dhacay gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya laga soo bilaabo bishii Nofeembar sanadii 2020-kii, taas oo ku beegneyd waqtigii ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay weerarka ku qaadeen TPLF. Ciidanka federaalka oo kaashanaya ismaamulka Amxaarada ayaa waxa ay geysteen beegsi aan kala sooc lahayn, xitaa waxa ay xabsiga dhigeen dad ka soo jeeda qowmiyadda Tigray, sida uu sheegay afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka. Ned Price ayaa waxa uu tilmaamay in Washington ay si dhow uga warqabto dhacdooyinkii joogtada ahaa ee laga soo calaamadeeyay gobolka Tigray ee dhaca waqooyiga dowladda federaalka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu dood ka dhigtay warbixinada ka soo baxay hay'adaha xuquuqul aadanaha Amnesty International iyo sidoo kale hay'adda Human Rights Watch, taas oo lagu cabirayay xaaladda dhabta ah ee ka dhalatay dagaalkii u dhexeeyay ciidamada federaalka Itoobiya, maleeshiyaadka Amxaarada iyo sidoo kaleete TPLF. Mareykanka ayaa culays iyo cagajugleyn waxay isugu dareen xukuumadda federaalka Itoobiya, balse waxba kama aysan bedelin tacadigii ka dhacay ismaamulka Tigreega. Kumanaan ruux ayaa waxa ay ka barakaceen guryahooda, halka tiro intaasi ka badanna ay ku go'doonsan yihiin deegaanadooda. Dowladda federaalka Itoobiya oo jawaab ka bixineysa eedeyntaasi wadajirka ah ee uga timid hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International iyo sidoo kale hay'adda Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegeen in ay baarayso, balse waxa ay sii raacsiiyeen in warbixinadaasi ay ahaayeen kuwo dhinac u janjeera. Tan iyo markii dagaalada ay ka dhaceen Itoobiya, waxaa soo baxaya warar ka soo baxaya hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwaas oo sheegaya in dad badan oo aan dagaalka aan shaqo ku lahayn lagu dhibaateeyey xilliyadii ay dagaalada ka dhacayeen Itoobiya. Balse federaalka Itoobiya waxa ay inta badan iska fogeynayeen wararka ka soo baxaya hay'adaha xuquuqul insaanka, waxayna ku sheegayeen in Mareykanka ay ka been abuuranayaan dowladda federaalka Itoobiya. Isxaaq Maalin, Goobjoog.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji, meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba, dhar weeye xariira, dharaar wiilka xirtaa dhoollahu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin, dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil, waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray, waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan, calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu libis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.